2019-kii waxaa Soomaalida soo dhex galay application la dhaho TikTok. Markuu soo baxayna dadkii oo dhanna waxay ku noqdeen sidan oo kale. Iskama ciyaarayo, ka bilow dadkii ciyaalka ahaa ilaa dadkii waaweynaa, moobilkii sidaa u hayaan. Sidaa maaha, sidaasii u hayaan. Su-aalaan ku weydiiyo, goorma ayaa kugu dambaysa adigoo moobilkaaga sidaa u qabsada? Kolley 90% sidaas ayaad u qabsataa. Markaa waxaan go'aan ku gaadhay in dhanka loo badan yahay aan raaco, oo dadku markii fidiyoyaashayda ay arkaan ay sidan oo kale noqdaan. Laakiinse waxaan haystaa waqti aad u yar oo ah 48 saacadood. 48-kaa saacadoodna waa inaan ku gaadho 1000 followers. Haddaba waqtiga aan qabsaday haddii aan kaga soo bixi waayo, waxaan weydiiyey dadka Instagramka iga soo follow gareeyey inay ciqaab ii soo diraan. Haddii aad doonaysid inaad ka soo qayb gashid fidiyoyaal sidan oo kale ahna, Instagramka iga soo follow garee. Okay, saacaddu imika waa 2:30 duhurnimo. Markaa adugu wuxuu iga dhammaanayaa labadii, adugu 48 saacadood baa istaa, ma garanayo inta ka hadhsane. Markaa imika waxaan isleeyahay ku bilaawdo fidiyoyaashan matalaada amba adu sketska la idhaahdo. Markaa kaasaan ku bilaabi doonaa, saacadaha soo socdana waan eegi doonaa bal siduu noqdo. Haddaba intaanan wax duubin waa inaan account aan wax soo dhiga aan sameeyo. Magacana waxaan ka dhigayaa magacayga caadiga ah. Sawirkaasna sababtaan u saartay waxa weeyaan, wallahi garan maayo, Google kun baan ku arkuun aan iska soo qaatay. Haddaba waxaan u dhaqaaqay inaan fideogii ugu horreeyay aan duubo. Yaa u malaynaya fidiyaal TikTok inay sidan u adkaan karaan? Wallahi waan ku dhididay. Fidiyow qudhaata kala barhkii baan duubay, sameeyey maaha habeen dhamaan waan duubay. Okay, fideogii ugu horreeyay waan dhamay duubitaankiisa. Fideogii labaad baan duubi doonaa iminka. Wallahi waxaa iska adag, sibuu adag yahay, laakiin markaa ku celiso iska fudaanaya baan malaynaya. Waxaad ogaataa haddii aan challengingan si fiican uga soo bixi waayo in ciqaabaha Instagramka layga soo diray aan mid si random ugala soo baxo oo aan sameeyo wuxuu doonaba ha ahaadee. Okay, haddaba waan ka dhammaaday duubitaankii. Iminkana waxaan gudbayaa qaybtii aan ku jeclaa oo ah video editingkii.
If it doesn't from, oh my God.
Saacaddu imika waa 9:42. Marka aduu videogii ugu horreeyey ayaan dhameeyey. Marka adigu markii ugu horreysay waxaan islahaa videoga labaadna la edit garay, laakiinse videogaasaa macquul noqotay inaan ku dhameeyo. Marka adigu waa inoo beri tole, videogana iminkaan soo post gareyn doonaa. Saacaddu waxa weeyaan 9:48. Waxaan haystaa iminka videogii haddaan eego 4 followers iyo 239 views. Sidaad aragtaan muuqaaladaasi degdeg kuma helaan follow. Markaa waxay noqotay inaan hab cusub la imaado, taas oo ah inaan sameeyo account AI. Haa, waad i maqashay, ninkaygii dhana ee video dhan ka sameeyey bini aadan iyo AI keebaa wanaagsan. By the way, videogaas oo video fiican soo daawo videoga markaad dhamaysatid. Ayaa AI video ku sameynaya. Haddana maxaan qaban karaa bal wakaase. Markaa waxaan maqlay accountiskana AI-ga ah ee labada shay lagu kala doorto ay heleen views aad u badan, oo waxaan isidhi maad samaysid mid Soomaaliya ah.
Here comes the money.
Waqtigu aad bay igu yaraa oo ChatGPT ayaan weydiistay su'aalo aan jirin, oo waxaan sameeyey videoga graphicskiisii. Codkana waxaan ku isticmaalay AI-gan Soomaaliga qoraalka u bedelaya.
Subscribe dheh walaalo qaali.
Waad maqashaa wuxuu AI-gu yidhaahday, subscribe dheh, waxaan doonaynaa inaan gaadhno 10,000 oo subscribers intaas sanadka ka harsan. Videogana like gare, commentiskana kusoo qor intaad videoga ka jeclaatay. Loogadana maxaan ka dhigaa? Fikrad original ayaan helay. Kolley ma jiro qof looga sidan oo kale ah sameeyey. Markii dambena waxaan u gudagalay inaan edit gareeyo fidiyoyaasha. Fidiyoyaashan sameeyeyna sidan oo kale ayay ahaayeen.
Walaashaa guursatid mise weligaa keligaa ahaatid?
Aniga ay qabsani ChatGPT qabsay, isaga su-aalahay sameeyey. Midda kale 57% maxay la doortay inay walaashood guursadaan. Labadii video waan edit gareeyey, accountkii labaad waan soo dhigay, viewskii baanu Xabad xitaa helin like, waxaad ka hadlaysaa follow. Markaa waxaan is idhaahday adigu kii hore ayaa kaaga dhawaa, inkastoo wax hoose haystay, adigu kaasaa kaga dhowda intuu doono. Markaa videogii aan sameeyey shalay toole ayaan edit garinaya imika. Labada video aan accountka labaad dhigin aan ku daynaya. Markaa adu waxaan eegi doonaa de inaan ka badbaado ciqaabta iyo in kale. Waayo wallahi garan maayo imika waxaan sameeyo. Okay, saacaddu imika waa 4tii galabnimo. Adigu waxaan dhameeyey videogii labaad ee accountkii ugu horreeyey, edit gareyntiis baan ka dhammaaday. Wuxuuna ahaa videogii ugu fududaayeen edit gareeyaba. Marka imika waxbaan doonanayaa, markaan ilaa caawa soo noqdo ayaan eegi doonaa bal ilaa xaggan ka gaadhay. Iskaga yarxiisa inaa videoyaasha sidan iska sameeyo. 3 saacadood baa kasoo wareegay adigu waqtigii aan soo dhigay. Imika waa 7dii habeennimo. Waxaa igu soo kordhay tii laba qof oo quraatay soo follow gareeyay. Commentna ugu yaraan wuu fahmay videoga. Adigu wuxuu uga jeedaa waa ammaanaya. Haddaba waqtigii intii ka harsaneyd waxaan ku dhamaystay dawarsi oo commentiska ayaan dadka ka dhex weydiisanayay inay profilekayga soo eegaan, ilaa ugu dambeyn aan kasoo gaadhay. Saacaddu imika waa 2dii. Markaas sidaas ay noogu dhammaaday challenge-kii. Weli waxaan haystaa 7 follower. Markaa challenge-ka saasaan adugu dhacay, laakiinse videoga wuxuu haystay 1000 daawasho ku dhowaad. Haddii iminka dadkaa daawaday ay follow saari lahaayeen, wayaro uma soo dhadhawaan lahaa. Laakiinse muhiimaddu taa ma aha. Muhiimaddu waxa weeyaan waqtigii fiicnaa ee aan soo qaatay, waxyaabihii badnaa ee aan bartay iyo shaqadii adkeed ee haddaba waan iska buuqayanay oo joog aan wareejista baalka. Haddaba aan ku fahansiiye waxay emojiyadani u taagan yihiin. Ka dhukurani waa inaan timahaas ka gaagaabiyo, waayo emoji ku munaasib ah waan waayey. Kanna waa inaan basbaas cuno. Kaasina waa inaan meel public ah oo ay dadi joogaan aan ka heeso. Kaa ugu dambeeyana waa inaan sawir aanan ka helin amba sawir aan ka khashaafayo aan soo dhigo Instagramka. Waxaan u malaynaya in intaas iga badan tahay. Basbaas baan cunayaa. Calciumta ku badane. Biyoораday soo qaad.